Dalka ku yaala Koonfur Bari Aasiya ee Cambodia ayaa u muuqda in uu ka guulaystay caabuqa COVID-19 kadib markii qofkii u dambeeyey ee uu soo ritay cudurkaasi laga saaray cusbitaalkii lagu daweynayay, waxaanay taasi ka dhigaysaa dalkaasi in aanu maanta jirin hal qof oo uu hayo cudurkaasi ama u jiifa. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay in qofkii u dambeeyey ee cudurkaasi ka kacay ay ahayd haweeney 36 sano jir ah, taas oo ka timid gobolka Banteay Meanchey, laguna hayo cisbitaalka Khmer oo ku yaala magaalada Phnom Penh. Muuqaal lagu baahiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi ayaa laga arkayay haweeneyda 36 sano jirka ah oo kasii baxaysa cisbitaalkii lagu hayay. Dalkaasi ayaa waxaa xanuunka caabuqa COVID-19 uu soo ritay dad lagu qiyaasay 122 qof, mana jiro qof qura oo u geeriyooday cudurkaasi halakeeyey dunida. Balse saraakiisha dalkaasi ayaa ka digtay inaanay marnaba khafiifin doonin xayiraadii lagu soo rogay dalkaasi si looga hortago caabuqa COVID-19, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen iskuullada la xidhay, baadhitaanka lagu sameynayo dadka kasoo tallaaba xuduudda iyo karantiinka. 12-kii bisheenu kasoo gudubnay ee Abril ayay ahayd markii ugu dambeysay ee kiis cusub laga soo sheego dalkaasi tan iyo bishii January, waxaana dalkaasi baadhitaan lagu sameeyey dad gaadhaya 14,684, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Wasiirka caafimaadka Mam Bunheng ayaa dadka ku booriyey in ay feejignaadaan oo ay kala fogaanshaha bulshada ilaaliyaan.